Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Shaqaan u ordayaa. Waxaan rabay intaanan maskaxdayda ka bixin, gabar walaashay ah baa ila soo hadashay. Arrin runtii aada iiga yaabisa ay ii sheegtay. Arrintaasna waxay ahayd, gabadh waxay tiri: "Walaalay, runtii ma garanayo waxaan sameeyo, inaa ila tali sidaan rabaa. Badanaana annaga Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha qaarkood kuma hadli karno, waa ka xishoonnaa badanaa. Waxyaalaha qaarkoodna dadka ma weydiin karno." Marka gabadha waxay tiri: "Walaale macaaney, wiilba waxaa isqabnaa adigu ilaa 12 sano, laba cunugaan isku haynaa. Sideena kale happy aan ku nahay," dhahday, "wax dhibaato haba yaraatee nama dhex taala ani asaga. Laakiin waxa waaye," dhahday, "odaygayga xagga sariirta kuma fiicna. Oo xalaal waxaan dhaho waxaas ii samee, saasaan rabaa, waxaasaan u baahanahay, ma ogola xitaa inuu try gareeyo. Yaa kuu sheegay iyo yaa ku soo baray iyo xagee ka keentay iyo maxay ahayd, waxay tahay waxaa sheegaysid iyo waxay tiri su'aalu i weydiiyaa." Waxay tiri hadda waa ka daala, farahan kala baxa. Marka waxay tiri: "Maxaa sameeyaa? Ma garanayo waxaan sameeya. Maadaama adiga xaas aad tahay, ila tali." Marka waa weydii gabadha, waxaan ku yidhi: "Maxay adig kula tahay inaad samaysid?" Qofka sometimes su-aasha waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisa jawaabta ku jirto oo laakiin haddaa adiga su-aasha ku soo celisid, adiga aad su-aashid, inay iyada markaas wixii ay samayn lahayd ee maskaxdeeda ku jirto, just rabto qof inuu dhaho: "Haye, adi maxay kula tahay?" Ama maaragtay. Waxay tiri gabar aan saaxiibba nahay oo aad isugu dhownahay aan la tashtay. Gabadha weyba ila yaabtay tiri. Waxay tiri: "Waxaa ka sheekeynaysa lagama sheekeeye, isku xishood." Ma fahante? Waxay tiri dib dambe uma furinbo, farahan kala baxay arrintan. Waxay tiri almost 5 years ago miyaa, ma aqaan, mise 4 years ago aan weydiiyey, tiri, gabadhaas oo gabar weli caada muddo dheer la qabay. Waxay igu tiri: "Waxaas wax laga sheekeeyey, wax dad kale su'aala maahan, isku xishood. Xitaa buug akhrisa iyo waxaa samee iyo talo kale iima soo jeedin." Waxay tiri maalintii laga bilaabo maalintii wixii ka dambeeyey qofna ma weydiinay, tiri, makhluuq Ilaahay abuurtay ma aanan weydiin, because waxa waaye, tiri, waxa waaye qof allaala qofkaa weydiisid waxaa ka xishoonay ama waa dhow beri ku dhahaa naagtaa ma jirantahay. Marka waxaa idhi: "Adi maxay kula tahay?" Maxaa walaahi, waxay tiri, dhowr jeer aan ku fekeray, ma iska furtaa asaga dhanba oo nin kale ma iska raadsataa, maybe ka kale inuu ka fiicnaado. Haddana waa feker, waxaan is iri kudka guri qanje ku guriya iskugu noqonin, ninkaaga iska hayso, dad badanaa kulaba kula qabee. Waxaan ku yidhi been ma aha, dad badanaa kula qaba, dad badanaa ku dhiban arrintaas oonan ka hadli karin. Marka waxaan ku yidhi naseexada aan u sheegay waan idiin sheegi doonaa, laakiin iyada waxaan ku yidhi: "Walaale macaane, waxaad samaynaysaa marka ugu horreysa, nolosha inteeda kaleeto say ku tahay? Happy maa ku tahay adi?" Waxay tiri nolosha inteeda kale waa nin gacan furan, aad u gacan furan, maxay ahayd, ciyaalka aad ugu fiican yahay, waa nin aabba aad u fiican. Ehelkiisa, waxay tiri, laba qabiilaan kala nahay, laakiin maadaama aan muddo isqabnay reerkiisa waa isku fiican nahay. Gabar walaashiisaa nala deganay, tiri, magaalada, aadaan isugu fiicannahay reerkoo dhan. Wax dhibaato haba yaraatee oo aan qabo ma jirto. Lacag fiicanuu sameeyaa, businessyuu leeyahay, hal business xitaa maaha, dhowr business uu leeyahay. Waxay tiri meeshaan joogno dumarka laba iyo saddexaa lala guursadaa, weligiis xitaa iguma soo qaadin. Markaan ku dhaho: "Haye, ayaantaa lacagta waa sii badanaysaa, ma guursan rabtaa mise maxaa samaynaysaa mise Ama noqota odayaashaas naagaha guursada. Wuxuu dhaha, inta adig ku haysta maxaa naag kale ku falayaan? Naagta kale waxaan ka helaya ma adisoo kaama helaya. Marka waxay tiri, dee ma garanayo. Waxay tiri, waxaan ahay conflicted. Waxaan idhi, horta siisa bannaanbo, qofka siisa bannaan nimcada markay gacantiisa ku jirto ma oga, gacantiisa markay ka baxdo uu ogaadaa. Bini aadankana waa saas. Marka Ilaahay waxyaalo badan noogu nimceeyey, hal waxaan fiirnaa halkaas waxaana dhiba. Laakiin waxaa ogaatiin, gabdhaha walaaladay ah iyo raggaba, wiilasha walaaladay ah, sariirtu inay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo 50% lifeka ay ka mid tahay. Qofka hadduu sariirtu ku aqnacsneenna, mar kastaba waa dhibaysaa. Gabdhihiina maadaama ay xishoonayaan, aysan ka hadli karin, waxaa la rabaa inaad tii geesiyad noqoto idinla hadasha, inaad tidhahda, haye, maxaan sameynaa? Buugagaa jira la akhrisado, library-yaa la tagaa, buugaa laga soo qaataa. Hadda library ma baana, xitaa internetka wax kasta ka helaysaa oo ka akhrisan kartiin. Waxaa u baahantihiin inaad iska beddeshiin. Marka iyada waxaan ku yidhi, walaali macaanay, adoona buuqin, adoona qaylinin, adoona madax ku xanuunin, hal habeen ciyaalka hadday walaashiis kula degan tahay ama adiga faamilkaaga. Waxay tiri, faamilkayga waa degaya magaalada, walaalahaa degan. Waxaan ku yidhi, faamilkaaga u gey, gabar walaashaa u gey ciyaalka. Hal habeen guriga meel kasta shamac intaa ka shidid, waxaad tirahdaa, caawa ani adiga yaa cirkii dhulka ha loo boodo, wax alaal wax hartaan sameynay waan sameynaynaa. Rag waa iska xishood badan yihiin. Waxyaalaha qaarkood markaysa sameyn aqoonin, waxa waaye waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan. Laakiin waxa waaye, antum libaasun lahunna wahunna libaasun lakum. Adigana iyagana dharay ku yihin, adigana dharaa u tahay. Diinta Islaamka wax allaale waa mataaci dunyaa, waa naagtaada saarabta ugu tagaa lagu yiri ilaa wax lagaa xaaraantinimeeyey, ma garat? Marka waxaan ku yidhi, waxaad samaynaysaa, buugag soo qaado, buugaagtaan isla akhrina dheh. Waxaa jira videoyaal baa jira tacliimi ah oo waxbarasho ahoon dad qaaqaawan iyo waxaas ku jirin, oo afka laga hadlaayo, oo aadan saana balaayo u daawanin. Wax afka laga hadlaayo oo laga tacliima jiro internetka aad ka helaysid. Kuwaas soo kireystaa ere ama ka daawada ama iibsada, xitaa online ku iibsada oo daawasidii. Waxaa tiraa, walaalo macaano, nolosha meel fiican ay noo maray, nimcaan ku jirnaa, laakiin level ka sii fiican ay nolosha noo gaaraysaa. Labadii qof hadday happy yihiin, sariirta happy ku yihiin, nolosha way kasii macaanaanaysaa. Guri farxad lena hadday, waxaa lagu yidhi, hooyada hadday happy tahay, gurigoo dhan waa happy. Hooyada hadday ka qasan tahayna, gurigoo dhan waa qasan yahay. Marka waxbarashadana aaday muhiim u tahay. Annaga raggayaga dabeecad waxay leeyihiin, hal waxay yaqaaniin, halkaas waxaa the rest of your life lagu wadayaa. Laakiin haddii play la sameeyo, la ciyaaro, la kaftamo, waxyaalo badan la sameeyo, raaxada way sii badanaysaa, macaanka wuu sii badanaa, jeceelka wuu sii badanaya xitaa, ma fahanta? Marka gabadhi saasaan kula teliyey, waana u sheegay. Waxaan ku idhi, video aan duubayaa, magacyadaada iyo waxaaga afaarahaaga ma galaya, laakiin just to educate gabdhaha walaaladay ah saan ugu sheego. Gabdho badanaa jira iska qarsanaya, masaakiin ah. Gabdho badanna waxaa jira dhahaya, talow meeyo xaaladdu waa sidaan keliya, ma fahanteen? Oo yacni sidaasaa la isugu tagaa, sidaasay tahay, daasid nimankayga annaga in sidii maaragtay lo'da ama arigu isugu tagaan dusha inta iska koro, isaga markuu dantiisa dhammaysto uu seexdo, ragga dhanaa ka siman. Marka waxaan ku iri, jabka dad badanaa kula qaba, adi keligaa ma ah, mana ka hadli karaan. Adig geesyadaaba tahay, waaba try garaynaysaa inaad noloshaada wax ka bedeshid. Dad badanaa aamusan oo dhahay, talow saan leh miyaa? Ma fahante? Marka foreplay in la ciyaaro, in maarata waxyaala badan la sameeyaa jira ee nolosha ku macaanaanayso. Wax xaaraantinimeeyey iyo wax diidanna ma laha. Wadaadadu meeshaan iska baqbaqleeyaanoo ha dhahaan, maaragtay, dumarkiyaa laga hadlayaa, sariiriyaa laga hadlaya, wixii ma jirto. Wax meeshaan Ilaahay manciyey oo maaragtay aan ka hadlayna ma jiro.
Just wixii Ilaahay xalaal kaaga dhigay. Ninkii naagta waxaa isku guursatay inaa maaragtay aad nin aad u guursato, family u leedahay, tuqadal basar, inaad maaragtay indhahaaga wax kala fiifiirinin oo wax kala raadsanin oo wax alaal waxaa u baahan tahay aad gurigaaga ka helaysid, inay sariirtaadu macaanaato oo si fiican ay u raaxaysatid, inaad gurigaaga ka heli kartid. Ma fahantid? Inaad si fiican u raaxaysan kartid markaa gurigaaga joogto oo odaygaaga aad si fiican asagana ugu raaxayn kartid, adigana u raaxaysan kartid. Laakiin haddaad tiraad sidii lo'diya korkii daliska koro, adiga markaad dantaada dhammaysid waa seexana, ayadana go to hell aa dhahdid, oo hadday kugu soo hadal qaaday ku dhahda aniga ma raaxaysan waxba, aniga maba ii maaragtay ma ii suurtagelin, aa xanaaqdo dhahd yaa ku baray iyo yaa kuu sheegay iyo xaggee ka keentay iyo yaa la sheekaysatay, waxaas xaq ma aha. Markaasna Ilaah aakhiruu ku weydiinayaa, maaragta, Ilaahay aakhiruu ku weydiinayaa haddaanad qofka dumarka ah oo xaaskaaga ah oo Ilaahay kuu xalaaleeyey, reasonkaa isku guursateen awlaad iyo nolol iyo raaxo inta adduunka la joogo, in xalaashaada aad ku raaxaysatid adoona wax xaaraana samaynaynin, waxa Ilaahay manciyeyna aan samaynaynin. Ma fahanta? Marka gabdhaha walaaladay ah, qoftii dhibaatadaas qabta, commentiina meesha iigu soo qora. Qofkii raba inuu la soo hadlo, aniga weli cad waxyaalo badanaan u sheegaa jira oon hadda video ka sheegi karin oo hadhow la dhahay qoftii waa tagsatay. Waxyaalo waxay ka hadlaysaa aada khatar u ah. Jabka waa laysla qabaa. Raggayga Soomaali 10% baa yaqaana galmadu waxay tahay gebigeedaba. Galmadu waxay u malayaan in laysku tago, korka layska fuulo, taas foreplay iyo in la wada ciyaaray iyo in waxyaalo badan ka horeeyaan ma yaqaaniin, mana isku dayaan. Kii raba inuu bartana waa 10%. Kii raba naagtiisa inuu aqniciyo marka hore intuusan isaga is aqnicininna waa 110-kaasu ku jiraa. 90% ma kala jecla naag, ma kala jecla ilmaha si loo dhalo oo maaragtay wax loo soo daadiyo oo maaragtay loo raaxaysta keliya yaqaaniin. Tan markay ku dhafaq dhafaqleedoo tiraahdo war waxaad samaynaysid hay wareerinna, mid kaluuba raadsanayaaba, sidiina u dhaqmaa, iskama bedelaya. Marka walaalayaalow, qofka dhibaato arrintaas ku qaba, ninkaaga la tasho, ninkaaga la fariiso, adoona xanaaqin, adoon gurigaaga duminin. Waxa waa kaa ka tegaysid, Ilaah baan ku dhaartay, mid ka darana u tegaysaa. Reerkaaga haddaa happy ku tahay, ninkaaga haddaa happy ku tahay, sariirtaas keliya hadday dhibaato tahay, ha xishoonin. Liinna waxa asaga uga xishoonaysaaba gardarro ah. Waa wixii Ilaahay ku xalaaleeyey oo Ilaahay maaragtay uu kaaga dhigay xalaal oo wax allaale waxaa rabtay aa ka samayn karta, ilaa maa qadab Allah. Ilaahay wuxuu maaragtay uu kaaga xanaaqayo oo Ilaahay maaragtay uu nacaladay ma ahane, wax allaale wixii kaloo aa rabtiin waa samayn kartiin. Wixii xaaraama, of course, waa naad ma samaynaysiin, laakiin wixii xalaal ah cirka u booda, dhulka u booda, waxaa rabtiina samayn kartiin. Marka wax allaale waxaa dhibaato dhanka sariirta hadday kaa haysato, la hadal, la fariiso. Haddaa ciyaalka wax kaa hayn kara, u gee ciyaal. Ciyaal yar iyo kuwa waaweyn haddaa haysatid, haddaa ciyaal waaweyn oo ishayn kara haysatid, haddaa ciyaalka kaa koreen, it doesn't mean ciyaalka hadday kaa korayna habar noqotay. 60 years old baa maalin dhaweyd gabaran saaxiibanahoo oo caddaana, islaanay saaxiibiinoo 60 iyo xoogaa jirta baa anniversary, 20 sana isqabeen, anniversaryga honeymoonay aadeen. Tuulo yaroo noo dhow oo magaalada degana waxyar u jirtay aadeen honeymoon. Markay soo noqotay waxay ku leedahay habartii, "You cannot even believe," waxay tahay, haddii kow caruus cusubaa noqday. Marka annaga dumarkayga meeshkay 40 ku gaaraan waa khalaas, dhabarku waaba soo gotay, waxaa laska dhigaa waa yeel. Waa markay nolosha ugu macaan tahay 40 iyo markaa jirtid oo ilmihii xoogaa kaa koreen oo nimco aa ku jirta. Hadday ilmihii kaa koreenna, hoteel aada. Hoteeladu lacag ma ahan badane. Hoteel qofkaa awoodi soo ma aha oo Afrika iyo meelahaas joogay, Soomaaliya ciyaalka u gee, walaashaa u gee, hooyada u gee, inaadeerta u gee. Waxaa tidhahdaa caawa date night aan samaynayna, aniga odagay guri ku baashaaleen. Jawigana guriga qurxi oo meel lagu raaxaysan kara ka dhig. Casho macaan u samee, shamac shid, adiga qubayso, iscatari, timaa samayso, makeup marso, isqurxi.
Niyadda saa ugu furtid ninkaaga, ma fahantid? Andeen runta u sheeg. Waxaa tira: "Walaalo macaana, waa raaxaysanaynaa. Wixii naga maqanna waa baranaynaa. Wixii naga maqan oo isleeya nama garanayno waa baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa internetka, ka akhrisanaynaa. Bugaa jirta oo English iyo Carabi iyo Soomaali xitaa inaa ku helaysaa u malaynaa. Amna shuraba Soomaali, laakiin Carabi waa ogahay. Kitaab xitaa waxaa jiro axaadiis Rasuulka alayhi salatu wasalaam oo Tuxfat Alcaraa'is. Dadku waxay dhihi jireen waagii horeeto Tuxfat Alcaraa'is, kitaab la yidhaahdo Tuxfat Alcaraa'is, waxay dhihi jireen waa daciif, ma fiicno waxaas, because ma rabaa inay dumarku wax bartaan, ma rabaa inay raggu wax bartaan. Waxaa la rabaa bahayn camal in loo dhaqmo. Kitaabkaas waa kitaab Carabi ah. Waxaa ku jira intaasoo position oo Rasuulka laga soo sheegay, inkastay culummada badankood dheheen axaadiistu waa wada daciif, laakiin waa waxbarasho. Meeshaan dad qaaqaawana ma arkaysid, dad wax qurna samaynayna ma arkaysid. Waa waxbaad baranaysaa. Waa kutub qoraal ah. Kutub waxaa jira sawirro leh. Kutubka sawirka leh hadduu ku dhibaayo ood diidaysid inaad aragtid xaaraan waxa maaragtay qaaqaawan, waxaa jirta, maxay ahayd, dad hadlaaya oo ka hadlaaya waxyaalahaas iyo sida loo raaxaysto ka hadlaaya, ma garateen? Oo videoyaal ah xitaa YouTube-ka in laga helaya u malaynaya, inkastoo YouTube-ka weligay aan ka fiirinin, laakiin YouTube-ka in laga helaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in laga helo, maaragtay, websiteyo kaleeto. Internetka haddaa Google garaysid aad ka helaysid. Waa haddaa meel internet joogtid hadda, inkastoo adduunka meel kasta internet uu yaalo, xitaa Soomaaliya, xitaa Africa, meel kasta hadda internet uu yaallo. Marka wax barta. Haddaa rabtid ninkaaga inuu happy noqdo, adigana aa extra happy noqotid, waxyaalaha lagu raaxaysto, waxyaalaha nolosha macaan ka dhigaaya. Ilmo iyo buuq iyo qaylo iyo orod iyo maalintii o dhan si loogu jiro, asagina waa waxa waaye naa kale uu raadinaya, because guriga wuxuu rabo kama uu helaayo. Adigina waxa waa asaga dhanaa nacaysa. Waxaa leedahay: "War iga fogow, shiirkaaga ma rabee." Adigana, walaalow macaan, oo habeenkii naagtaada markaa soo agseexinaysa, iyada waa qubaysataa, waa iscatarisaa, barfuuna ismarisaaye. Adoo shirkaaga le intaa shaqo ka imaatid ha soo seexana, waxa raadin. Qofka niyaddaa ka xiraysaa. Runta haddii laisku sheego, qof raaxaysan kara malaha nin shiiraaya. Marka saa u rabtid iyadu inay caraf badnaato oo maaragtay oo u qurux badnaato oo catar uga soo uraayo oo beautiful ay u tahay, adigana waa inaad markaad ka imaatid shaqada, haddaa rabtid inaa habeenkaas aad raaxaysatiin, waa inaad iscatarisid, waa inaad barfuunkaaga isku buufisid, waa inaad soo qubaysatid, waa inaad isnadiifisid. Adigana gabadha walaashay ah, adoo baatigii maanta dhan gurigu dhex joogtay, ciyaalkii iyo dhididkii, ninkaaga ha soo agseexanine. Walaali macaanee, qubayso oo iscatari oo iscarfi oo meel iska soo saar. And then waxaa rabtid waa la iska bedeli karaa. Waxaan adduunka la bedeli karin iyo waxaan adduunka la baran karin ma jiro. Wax kasta waa la bartaa, wax kastana waa la bedelaa, wax kastana cilmiga leedahay, wax kastana waa helaysaa. Laakiin waa inaa adigu diyaar u tahay inaa asagana aad ka xishoonin, because haddaad ka xishootid, madax xanuunaa kugu dhacay. Madax hadduu kugu dhaco, migraine kugu dhacay, asagiyaa nece, qayladiyaa bilaabanaysa, qayladiyaa badanaysa, buuqiyaa badanaya, isdilkiyaa badanaya. Waxaa laga yaaba xitaa inuu iska warheynin. Waxaa la xanaaqsan tahay 24 hours, maalin kasta la qaylinaysa. Naagta waxay noqotay naag jaqjaqlee ah. Waagi hore waa fiicneeda lagu leeyahay. Naagta gebigeeda waxay soo baxday naag jaqjaqlee ah. Jaqjaqlee maxay u soo bixi weysa? Habeen kasta rafaada ku sii xisaaya iyo madax xanuune. Marka ha ka xishoonina raggiina, runta u sheega. Waxaa u baahantihiina sheegta, dhanka sariirta hadday noqoto iyo waxyaalaha nolosha lagu qaybsado hadday noqoto. Wax laga xishooda ma aha. Waa Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey, reasonka Ilaahay kuugu xalaaleeyey bay ka mid tahay. Marka waxa waaye, ha xishooninina, runta sheega. Khayraa isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.